Yaaba markaad Soomaalida dee iskala nooshahay, weligaaba inaanay cidi ku weydiinin ma caddayn karaysaa inuu Ilaahay jiro ama Nebi Maxamed inuu nebi yahay? Carcadde cidi weligaa kuma weydiin baa laga yaaba, waayo musallamaadkii kugu jirta in Nebi Maxamed nebi yahay. Adnaba inaad baxdi badanba gelin baa laga yaabaa. Laakiin markay noqoto su-aasha koowaad, saad u caddayn karaysaa in ninkaa Carbeed uu nebi ahaa lagu yidhaahdo, oo nimaan aaminsanayn oo halkaa ay ka taagantay uu ku weydiiyo, oo su-aashiisu ay kugu badato, oo maalinta dambe wax u dhigma lagu weydiiyo, oo saa dambe lagu weydiiyo, horta maxaad Maka ka eegtaan? Maad meelaha kaleba u jeesatid? Maalin walba wuxun baad tidhahdo xagga qiblada xigtaaye, maad meelaha kale isaga jeesatid? Bisha Ramadaan maxaad u soontaa? Maad August bay iska soontid? Bishan un aan la garanayna maalin kasta la odhanayo way dhalatiyo may dhalan. Waa questions baa laga yaabaa inaad weligaa isweydiin adigu intaad halkan joogtay. Laakiin maalinta kaa hor timaado asaanad waxbaba hore akhrinin, waxbana eegin, dee uun inaad aamusto iyo war hayla hadlinayo inaad tidhaahdo iyo inaad raacdo waxba kama dhexeeyaan. Labadaa midna kuma anfacdo. War hayla hadlinana ku anfici mayso, inaad dhuumataana ku anfici mayso. Marka waxaan ku soo koobaya, hadday dani ku baddo oo aad meel kale wax ka weyday, oo ay dani ku baddo inaad iyaga wax ka qaadato, waa inaad tahay qof musallamaadkiisii diimeed si fiican u garanaya. War haddii kale waxaad haysataad ku khasaaraysaa, waxba ha doonanin. Asalaamu calaykum.
Su-aal kale ayaa waxay odhanaysaa, dadka Soomaaliyeed ama bulshada dhallinyarta ahi waxay badidoodu rumaysan yihiin inaanay habboonayn in digrii lagu qaato diinta ama waxyaalaha faniyada diinta wax ka mid ah. Haddaba sidee fikraddaa looga saari karaa bulshada, ayuu ardayga leeyahay.
Te idinku mar haddaa jaamacaddii joogtaan, waxaa islahaa taa way soo dhaafeen. Dadka dabadday ahayd inay taa ay weydiiyaan. Mar haddaa idinku jaamacaddiiba joogtaan, waxaan islahaa dee taa waa ka soo tallaabeen. Hal su-aalaan ku weydiinaya un. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa wax loo bartaa? Maxaad wax u baranaysaa? Run markaynu isu sheegno, inta ku qurxintaa markaad ka tagta inaad ku xoogsato, socanka maaha. Waddankan waxu qabanaya iyo baabkaa markaad reebto, waxaad u baranaysaa inaad ku xoogsato, socankaa maaha. Jaamacadda markaad timaado, inay caynkaa tahay waxaan kuugu daliilinaya. Jaamacadda markaad timaado, facultieska maxaad ku doorataa? Facultykaad gelayso. Soomaalida horta waa caada iska leedo. Dee jaamacaadka Yurub baan arkay, intay tagaan buu wuxuu yidhaa un, "Waar hebel, horta adigu xaggaad ku jirta?" "Wallahi anugu physics baa iska wada, adiguna chemistry." "Wartalo chemistryga ma dhigtaan?" bay dhahaan intay yimaadaan. Dabeetana chemistrygiisu iska gala isagoo aan danba ka lahayn, hadhowna shahaadadu qaataa una iska tagaa. Laakiin inta ugu badan leh dadku, bini aadamku markuu faculty qaadanayo, wuxuu ku xisaabtamaa market value-ga uu leeyahay iyo shaqada lagu helayay. Haddii maanta la yidhaahdo historyga haddii la barto, dee markaa qalinjabisaanba shaqa waa la waayaya. Cabdi Haybe waxaa odhan doontaa, "Nagu wada qor facultykaasi, inta kale dooni mayne facultyga historyga," waayo waxaad wax ku qiimaynaysay. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka muslimkii muxuu wax ku qiimeeyaa? Yani life periodku qofka muslimkii waa intee? Ma intan dunida la joogayaa mise wuu uga badan yahay? Wuu ka badan yahay weeyaan. Qofka muslimku wuxuu rumaysan yahay inuu sanawaad halkan joogayo, dhimanayo, la soo saarayo, dabeetana nolol abadiya in la gelayo. Idan life periodkaasi tirada badan leh, keebaa market valuegiisu ugu qaalisan yahay? Wixii Ilaahay kugu xidhaya. Idan waxaan leenahay, cilmi la bartaba waxa ugu qaalisan inaad tawxiid baratid. Ilahay waxaa kugu xidhaya inaad baratid baa ugu qaalisan, xataa waa markaan ku eego market valuegii. Waayo janno inaad heshaa, waxaa la yidhaha aakhiro yaa u janno yar? Waxa u janno yar muslimkii caasiga noqday ee la cadaabay ee jahanabo galay ee xabsigaa soo qaatay ee intaasoo sannadood iyo malaayiin kusoo jiray ee laga soo saaray, ee axaadiis sheegayso jahanamiyiin kuwa la yidhaahdo marka dambe Ilaahay intuu shafaaco qaado laga keenayo jahanami inay jiraan. Kaas wuxuu xadiidka Saxiixu Muslim ku qoran sheegaya in la odhanayo tamani. Isagu wuxuu is odhanayaaba, war jannadii way buuxdaa, saa xadiidku sheegaya. Ilaahay meeshu waa buuxdaa bule, wixii waddadii mar hadday iga horreeyeen oo la galay, waxba boosma bannaana. Dabeetana Ilahay wuxuu ku odhanayaa tamani, buuxisteeda iyo waxa adigu ka tago, bal khayaalkaaga sii daayo, inta in leg baad u baahanta. Kadib akhiiran waxay ku gabagaboobaysaa in Ilaahay yidhaahdo, dunidii lagu noolaayoo dhan iyo tobanlaabkeed baad keligaa leedahay. Waa ninka u janno yar. Idan cilmiga barashadiisu uu keenayo ka ugu janno yari inuu ku helo whole universe aynu maanta joogno iyo 10 times La laban laabay dee market value-na wuu leeyahay, ogsoonaada. Asalaamu calaykum.
Bismi illah. Horta waxaan filayaa aniga iyo wadaadka xaggaa iga fadhiyaaba waxaanu haysanaa digriye islaama. Waxaan u sheegayaa qolyaha digriyada Islaam qaatayo ama ka shaqaynayo, hana is odhanina waanu ka xoog iyo tacab yarnahay ragga digriyada kale soo qaatay. Oo marka adduunyada waxba tari maysee, aakhiraha loo shaqaysta.
Kolley su-aalaha hor yaalla ilaa saddex bay ka kooban yihiin. Waxa uu odhanayaa ardaygani, dadka qaar ayaa yidhaahda shaygan markay shay laga warramayo muu jirin xilligii nebiga, taasi oo macnaheedu u muuqanayo diintu kamay hadlin. Haddaba sidee bay diinta Islaamku uga hadashay waxyaabaha cusub ee technologyga ee wato technologyga maanta soo baxay? Sidee bay diintu uga hadashay?
Jawaab koobani waxay tahay, diintu qofka bini aadamka ah waxna caqligiisa ayuu ku garanayaa, waxna caqligiisu ma koobo. Waxa bini aadamku uu caqligiisa ku garanayo muranba kama yimaado, waxase aan si saxa loo garanaynin muranka ka yimaada. Maalan, natural sciencesku ma kale le Buddhism iyo Hinduism iyo Jewish iyo Christian ma kala leh. Haddii qaacidadaasi mathematicska ama physicska uu soo saaray nin Buddhist iyo hadduu soo saaray nin Christian iyo haddii nin Muslim soo saaray, isku qaacidin weeyaan, isku waxbay sheegaysaa. Waayo lab iyo tajribay gashay, markay ka soo baxdayna way caddaatay. Idan xaqaa'iqda la iskuma khilaafo, waxa beliefkii la rumaysanyay wuxuu doonaya ha kala ahaadee. Waxa aan sidaa tangibleka u ahayn waa waxa nadariyaadka cilmiga inta badan ay ku salaysan yihiin: sharci, qaanuun, dowladnimo, dhaqaale, taariikh. Waxaasi oo dhammi waxaa in badan ay la midab noqdaan dadku wuxuu rumaysan yahay caqligiisa xagga dambe ku jira. Waxaynu leenahay waa qaybta ay diintu hagto. Diintu waxay hagtaa waxa aan insaanku natiijo saxa ka gaadhaynin. Qofka bini aadamkiina wuu ka qaalisan yahay wax la tajribeeyo. Yani waxa un wax lagu tajribeeyo maalima mabda lagu eego uu ka qaalisan yahay. Idan Ilaahay intaynan waxba badan ka garanaynin, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi, inuu hanuun noqdaa loogu talagalay basharka uu noqdo. Idan diintu wixii usuul ah ee basharku uu u baahan yahay ee ama Ilaahay lagu caabudo ama iimaan ka warramaya ama janno ka warramaya ama aakhiro ka warramaya ama qaanuun ka warramaya ama usuushaasi oo dhamme waa rigid, waxaanay ka timi samada. Ilaahay baana Nebi Maxamed u soo dhiibay. Wixii ziyaadee loola yimaadana waa bidca. Wixii la yidhi eega oo Ilahay wuxuu yidhi fasiiruu fi lard, dhulka socda oo fanduruu baa la yidhi, ha iska soconina, fiiriya oo wax daraaseeya, wax barta. Wixii layna yidhi bartana dee waxaynu ka keenno. Idan diintu umay soo degin inay chemistryga inoo dhigtay, inay physicska inoo dhigtay. Adigaa lagu yidhi caqligaaga ku baro oo soco chemistryga iyo physicska, laakiin usuushii nolosha ee Ilahay kugu xidhi lahayd bay diintu ka hadashaa. Idan diintu ziyaado ma aqbasho, waa bidca waxa lagu kordhiya. Ama waxa la yidhi barta, dee waa wixii uu nebigu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, ee sheegayay ta'biiru nakhl, geedkii timirta ee uu yidhi ma iskaba daysaan, maxaa ka taltallaalaysaan? Ay yidhahdeen saani uma dhalayso oo iska dee nebiga hadduu sheegay iska daaya bay is yidhahdeen. Markay dhali weydayna sanadkii dambe u yimaadeen, waxay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisa dee timirtii dhali weyday. Wuxuu ku yidhi waar idinka adduunyada iga yaqaane, hadday dee taltallaal wax idinku dhalayaan ku wata. Idan wixii tallaalis u baahan iyo aqoon bini aadam u baahan adaa lagu wakiishay oo lagu yidhi baro. Laakiin diintu waxa ay ka hadasho ibtidaaca ma aqbasho, wax dambe oo ka soo daba kordhaa ma jiraan, ee waa intii uu Nebi Maxamed ka tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Laba su-aalood ayaa inoo haray. Markaa kolley waxaanu idin leenahay intii badnaydba waa soo sawirteena sabra. Waxa uu odhanayaa ardaygani, fadiilat shaykh, Carabiga ku qoran tahay, maada taquuluun can aladiina yaquuluun ina alurubiyiin hum akharu taqaduman رغم أن العلماء القدماء Wa asaasu lcilmi kana carabiyan.
Maxaa odhanaysaan dadka odhanaya reer Yurubkaa horumaray iyadoo cilmiga iyo asaaskiisii hore waa carabi ahaa? Horta carabi ahaada lafteeda kuguma waafaqsani, lakin waxaan kugu waafaqsanay uu muslim ahaa. Cilmiga ciddii tatwiirisay carab qura may ahayne, muslimiin baa ahayn, laakiin luqa carabeed buu ku qoray. Min Bukhaare laga soo bilaabo iyo bariga fog ilaa iyo laga gaadhayo Morocco, inta ka dhexle ilaa iyo Morocco maxaanu gaadhsiinaya, ilaa Yurub Andalus laga gaadhayo, inta ka dhexle muslimkii joogay baa tatawuriyay. Ilaa Moscow hoosteeda, Vienna dacalkeeda ay muslimiintu ka soo noqdeen. Muslimka intaa degaana dee carab ma wada ahayn, laakiin carabtu waxay ka ahaayeen hormuud dadkaasi, yani dadka ugu hormuudsan ayay ka mid ahaayeen. Marka weedhaa waan saxayaaye, waxaad tidhaahdaa af carabu ku qoraa ama dhe ama muslim baa hogaaminayay. Muslimku inuu mar hogaaminayey muran kuma jiro, dee in iminka laga badiyeyna muran kuma jiro, ilaa inaynu muranno maaha. Haddana wixii scientific material waa laga badiyey oo muran uma baahna, laakiin waxaynu leenahay waa tallaabo laga daba tegi karee, maaha tallaabo quusa. Yani basharku inaad tidhaha Yurub baa horumarto aan dib loo war Jabaan iyo Eeshiyadan iyo dhulkani maalin dhoweyd bay ahaayeen dad aan waxba garanaynin oo rumaysanaa inuu nin ilaah u yahay. 1950gii buu boqorkoodu saxeexay inuu ilaahnimadii ka daadegay. 1950gii ayuu saxeexay oo ogolaaday inuu ilaahnimada ka daadegay. Bashar dhanoo meel iska fadhfadhiyo nin ilaah u haysta bay ahaayeen. Maantana technologyga dunida waa kuwa la baratabaya. Waxaan uga jeedaa nin walbana 9 bilood baa lagu dhalay. Cilmiguna cid gaara uma xidhnee, waa ciddii xil iska saarta unbaa hesha. Cid kastoo xil iska saartaana waa heli kartaa. Asalaamu calaykum.
Su-aasha ugu dambaysa waxay odhanaysaa socodka qoraxda, macnaa inay qoraxdu socoto, iyo fikradda juquraafigu ka qabo, sidee la isu waafajin karaa?
Qoraxdu cilmiga sayniska inay socoto wuu qabaa, dhulkuna inuu socdo wuu qabaa, Qur-aankuna waxaa ku qoran inay cadceeddu socoto. Dee labadiiba socod bay sheegayaan ee adiga nadariyaadkii qadiimka ee waxbaa taaganaha rumaysan. Basiid ma tahay marka haddaan idhaha scientifically way socotaa? Ama binisbati ilayna waa laga yaabaa inaad su-aashana ka warramayso xaggeenna ma yay socotaa mise ma socoto. Horta nadariyaadkan physicska ee ku saabsiisan cosmeticska iyo qaabka loo sawirayo, inkastoo ay jiraan qaar preferable oo lagu dhigo jaamacaadka iyo dhulka academiga ah, laakiin nadariyaad badan baa jira. Maalan nadariyaadka qaar baa waxay tilmaamayaan cadceeddu inay socoto, dhulkuna inuu socdo, laakiin cadceedduna inaysan sidhi wal u socoto. Awal waxaynu rumaysnayn dhulku inuu sidee ugu wareego cadceedda. Maalan waxaanu rumaysanaa cadceedduna inay halka taagantay, dhulkuna isaan ugu wareego. Saxanka maaha. Nadariyaadka qaar baa waxay qabaan waa sidhiwal, sidan uguma wareege, cadceedda lafteedaaba ordaysa, markaa dhulku halkan buu ka marayaa, laakiin iyadoo socoto marka kalena xaggan ka soo maraya. Labadii circle sida electricityga marka laydin dhigay soo lama waa sidiwal, yani labada circle iskuma beegna ee waa laba kala nooca, soo maaha? Nadariyaadka physicska qaar baa qaba caynka inay jirto. Nadariyaadka physicska maalan waxaa jira nin Masriya oo 1981kii publish gareeyey maqaalaad lagu soo saaray ururka mathematicianska ee Maraykanka oo isku dayayay inuu proof gareeyo aragtidii Copernicus hore sheegaysay dhulkuna inuu iska joogo, cadceedduna inay wareegto, oo mathematically cidi disproof garayn kari weyday wuxuu sheegay, oo deetana la publish gareeyey 1981. Looma qaadan academically in la dhigo, laakiin haddana mathematically wuu proof gareeyey, waana la disproof garayn kari waayo wuxuu sheegay. Waxaan uga jeedaa nadariyaadka cilmiga way iska tiro badan yihin, laakiin cumuuman hadda waxaan muran ka joogin ama galaxyga ha raacaysa cadceeddu ama keligeed ha ordaysaa, meeshay doonto ha xiimaysa, waa ordaysaa. Socankaa maaha. Nadariyale meel bay qotontahay oo weligeed may dhaqaaqin ma jirto. Qur-aankuna inay socotaa unbuu sheegay. Intaa mar haddaynu isku waafaqsanay, dee wixii ka dambeeya waa cilmi baadhise gala. Asalaamu calaykum.